Kadib heshiiskii xabajoojinta ay wada gaadheen dowladda Israa'iil iyo ururka Xamaas, waxaynu warbixinteennan ku eegi doonnaa khasaaraha iyo burburka ka dhashay dagaalkii 15-ka bilood socday. Burburka ka dhashay dagaalkan ayaa 17 jeer ka badan wadarta burburkii ka dhashay dhammaan dagaaladii Israa'iil iyo Gaza tan iyo 2008-dii. Burburka guryaha ayaa gaadhaya 60 milyan oo tan oo burbur iyo qashin ah, nadiifinteeduna waxa ay qaadan kartaa ilaa 21 sano iyo kharash dhan 500 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay qabaan khubarada warbixintani soo saartay. Dadkii ku noolaa magaaladan ayaa ka barakacay guryahooda 80%. Waxa ay ku nool yihiin barakacayaashu meelo kumeel gaadh ah oo aan ku habboonayn nolosha. 10 maalimood gudahood kadib 7-dii Oktoobar 2023, markii uu dagaalkani qarxay, in ka badan 1 milyan oo ka mid ah 2.2 milyan oo qof oo ku noolaa marinka Qasa ayaa lagu khasbay inay ka cararaan guryahooda, balse hadda qaxoontiga reer Qasa waxa ay gaadheen 1.9 milyan oo u dhiganta 90% dadka reer Qasa. 251 qof ayaa la afduubtay, 94 qof ilaa hadda waxa ay maxaabiis ku yihiin marinka Qasa, balse waxaa nolol lagu tuhmayaa 60 qof, halka 34 kalena lagu tuhmayo dhimasho. Waxaa meydkooda la helay 40 qof, halka 117 qof laga sii daayey marinka Qasa. Yuhuudda ayaa waxa ay dhimashadoodu gaadhay 1589 qof, halka dhaawacooduna gaadhay 7894. Weeraradan Xamaas ay ku qaaday Israa'iil ayaa u ahaa Israa'iil kii ugu xumaa taariikhda. Dhanka kale, Falastiiniyiinta oo ahaa kuwa duqeynta ugu ba'an loo geystay waxa ay dhimashadoodu gaadhay 46,788, halka dhaawacooduna uu gaadhay 110,453 qof. Tiradan dhimashada ayaa 10 jeer ka badan tirada dadka ku dhintay dhammaan dagaaladii hore ee Qasa tan iyo 2008-dii. Dagaalkan xabajoojintiisa la gaadhay ayaa soo bilaabmay 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, iyada oo ururka Xamaas ay ku garaaceen caasimadda Talaabiib ee Israa'iil gantaallo lagu farsameeyey gudaha marinka Qasa. Amiin Guray, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.